Sheekadii reer Malaysia isbuucan dhan soo jiitamaysay Saamiye ay kusoo gabagabowday.
Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadka arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin.
Saamiye Axmed ayada oo la qabo ayaa isagoo Seki Soomaalisha balaasa ka dhigaya ayuu muuqaal ka qabtay.
Iyo wiil Malaysia joogo ayaa waxay sameeyeen, yacni ayagoona isqabin ayay qol intay isla galeen bay isbishkaareeyeen.
Wallahi Malaysia ceebaa ka dhacday. Malaysia saa u malaynayni isaa ka filinayni meeshan noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba. Muuqaalkan inaad ku daawan doontaan. Ugu horeenba 300 saa ugaana subscribe saar muuqaalkan, like garay, commentina daawada muuqaalkan adigoo cidna uga feen. Waxaa kale wadaag maadaama muuqaalku yahay muuqaal culus. Shalayt waxaan kasoo hadlay sheekada Malaysia, arrinta Amiire Qurux. Dad badan ayaa si kale muuqaaladaas u fahmay. Horta daawaday, anigu wariyaan ahay, dad badan baa igu xiran. Wixii social media kasoo halkan waa kasoo gudbinaya anigoo cidna uga feen. Wixii siday yihiin ayaa usoo gudbiya, inaa fahanteen aan rajeynaya. Haddaba fuusta weyna waxaa lagu soo riixay Saamiya. Saamiyo ayaa la haystaa. Ilaahay kuu dhaaray, ninkan weyn waxaan ku qiyaas 40 jir, bal wuxuu ku hadlaya fiir.
Saamiye Axmed ayada oo la qabo ayaa isagoo Seki Soomaalisha balaasa ka dhigaya ayuu muuqaal ka qabtay. Saamiya Axmed waxay ka soo tagtay ninkeeda oo dahable ah oo Carabta deggan, Dubay deggan, ayay inta ka soo tagtay waxay dooratay YouTube iyo TikTok inay inta Maleeshiya u tagta ka qayliso. Nin dahabka ka ganacsadaa qabay, laakiin maanta waxay dhex taagan tahay fadeexa aad u foolxun ayay dhex taagan tahay Maleesiya.
Hadda waa nin weyn, gabar maskiin oo youtuberada oo afgaaban wuxuu leeyahay Saki Soomaali baa inta qol la galay ayay muuqaal xun sameeyeen. Saamiyo ayaa diyaarad dul saaranta, social media dhan Saamiyaa la haystaa. Horta aniga alhaa aclam, laakiin ani midaa waxay tahay Saamiyo waa gabar akhlaaq leh waaye, waxaasna Saamiye kama suurtoobaan. Marka Ilaahay laga boqo. War Ramadaankii 3 maalin ka dhiman. Wiilkan fiir, isagana wuxuu leeyahay.
Iyo wiil Malaysia joogo ayaa waxay sameeyeen, yacni ayagoona isqabin ayay qol intay isla galeen bay isbishkaareeyeen. Deetana qolkii waxaa ugu horeeyay dhalinyaro kale oo tiimka kamid ah oo kaamiro u geliyey, kuwaasoo team 27 isla ahaa, laakiin maanta aanan ahayn. Waxaa kaloo jirto gabar ayadana ninkeeda soo furay, taas oo habeen ayadoo banaanka taagan gabar kale oo halkaa reer ku leh oo family kuleh soo waday. Yarka mid jooga TikTok oo Luka go-an oo askari hore u ahaa jiray gurigiisa la geeyey. Kadib wiil kale oo Siki Soomaali la dhaho gabadha ay xiriir sameeyeen, kadibna uu jeclaaday, muuqaalna ka duubtay, muuqaalkiina ku dhaartay inuu daleeday inta dacwootay, maantana weli uu hay leeyihiin. Arrintaasoo kooban ayaa ka jirta Malaysia. Wiil iyo gabar waxaa waaye isku taagteen, manaa caadi baa looga hayaa muuqaalkaas. Part one waay leefkeen imow.
Horta arrinta waxbaa ka jiro, laakiin Saamiina kalama hubo. Waxaa jira muuqaal tiimkaasi laga keenay, waa jiraa wiil iyo gabar tiimkaas ka tirsan, laakiin gabadhan Saamiye ma aha, ma aha. Shalay ilaa daraad Saamiya la hadal haya, Saamiye waaye, Amiiro waaye, Saamiye waaye. Anyway, gabadhay doonta ha noqoto. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsa, muuqaaladaas banaanka keenin. Yacni team 27 dad looga barto wanaag waaye. Horta haddii ay ayagana bilaabeen inay isqarqarxiyaan, ayagay u taalaa. Horta magacooda ku dhumaayo. Team 27 waa youtubeley badan. Maalinta waxaan banaanka la keenay magaciina waa dhumaya, laakiin Ilaahay laga boqo. Gabadhan Saamiin lahay wax muuqaal oo qaaban oo la hubo ilaa iyo iminka ma jirto. Sheekada waa lagu hayaa, laakiin inay ayada ku jirto lama hubo. Marka Ilaahay laga boqo. Team 27 midaa leeyahay, war nimayahow, idinkoo team ah oo walaalo ah oo community ah oo is aaminay, inaa qol kaamiro iskugu xirtaan ma aha, waa wax laga fiican yahay waay. Marka team leeyahay oo gabdho iyo wiilal laisla sii yahay, qolka yacni inta camera lagu xiro gabadh idoo ku libisanaysa laga duubi karaa. Hadda waxaa leeyahay muuqaaladan Saamiya laga hayaa laleeyahay Amiire iyo maba ahaba muuqaalo ee rag la tumanayeen, ee waa muuqaalo ayaga ogeen inta qolka lagu geliyey kaamirada qarsoon oo ayagoo dhar iska bedelayo kale, ayagoo mataqaanaa dirac xiranaya, waxyaabahaasa laga duubay. Marka waxaa idin leeyahay, haddii Saamiye waxaas laga hayo, Ilaahay ka baqa. Saamiye waa gabar afgaaban, waa gabar asturan. Intaa Saamiye YouTube ku arkaya, TikTok weligeed bay afgaabneed. Marka Ilaahay laga baqo. Yarkaan la eedeynayo Saki Soomaali midaan leeyahay, war niyow Saki Soomaali, nin ragaataa, eedaan waxaa ka ogtaa hadday sax tahay adaa og, haddii ee been tahana adaa og. Niyo middaa kula dardaaramayo waxay tahay gabdhahan sharaftooda ilaali. Sakiyow, samigeyna waa tahee.
Saamiye way ku aamintay, sharafteeda ilaali. Muuqaalka hadduu jirin maba jira. Haddii aa qiyaamtane oo kaamirad qolka u gelisane, arniyo Ilaahay ka cabso. Muuqaalka adoo kaasoo baxsan kara, adigaana celin kare, celiyaa ku dhihi lahaa. Iminka waxaa la daawatay xaaladda Malaysia oo kacsan, muuqaaladii ugu dambe waa yaabaysaa. Malaysia waxaana ka dhici karo, waxaana la keeni kara, wallahi isma dhihis. Walaa ila daawada kuwaan inkaa dhamaystiin qaybta commentiga daawada muuqaalka xalleedan wadaag.
Sheekadii reer Maleysiya isbuucan dhan soo jiitamaysay Saamiye ay kusoo gabagabowday. Waxaa la yiri Saamiye waageeda hore ninbaa qaba, ninkii baa furay. Waxay ayadoo xaalada ku xun yihiin baa taliyakaashay meel kasoo waday, amba yacni taliyakaashay wada xiriirin, wada hadleen. Wuxuu yiri, "Kaale, aniga ku caawinaya." Gurigiisuu keena, gurigiisay ka caawin jirtay ee la joogi jirtay si walaaltinimo ah. Muddo kadib waxaa meesha imaaday Maleysiya Saki Soomaali. Kadib waxaa la Saamiyey Saki Soomaali xiriiraa dhexmaray, xiriir jeceluuna dhexmaray. Intay tali guriga talikaashay joogtane, dee guri oo wiilal kaliya joogaan sooma, muuqaale iyo fiidiyooyo iyo sawiro iyo codad iyo waxyaalahaas aa laga qabtay aa layiri. Kabacdeen Team 27 ay ku biirto, nolosha baa u kala kacday, ayadaa isbixinaysay. Kabacdeenna waxay damceen muuqaaladii, waxay ku dhaartay Saki Soomaali inuusan helin oo daleeday. Xaaladii waa isku dagaalay. Kabacdeen hadda waxaa layiri muuqaaladii yaa lahayaa, gabadhii waa lagu rikaateyn waya amba waa lasoo qarxinaa la dhahooyaa. Okay, aniga intaasi dhan ma ka hadlayay. Waxaa ka hadlayaa ninkan oo maxaa lalahay Talikashi. Talikashi, gabadhan hadday guriga ku noolaan jirta aa caawisay shalay, cid ogeed malaha xaalada Malaysia ka jirta. Haddayba run tahay waaye, intaa baraha bulshada fariisat, adiga afkaaga ka sheegay, qof kale ma sheegin. Oo waxaa tiri muuqaalaa lahay, sabiraa lahay, qofka sheega waa adi. Hebel iyo heblaayana ma dhihin, laakiin adaa hadalkaas tiri oo TikTok soo fariisatay. Haddayba gabadhaas dhibka ku dhaca gurigaagana loogu geystay, maxay ahayd? Adigaana mas-uulka ee wixii loo geystay. Mada xigto, qofka bini-aadinka haddaa caawinaysa, si gobonimaa loo caawiya amba waa laga dhacaa. Gabadhaas hadaaba ogtahay in ceeb laga hayo, social media imaadid, yaa ku dhahay sheeg ceeb baa lahayaa, Malaysia lasoo qarxinay? Adaa afkaaga ka maqlday gaashay. Haddii arrintaas ay jirto, gunbaa tahay, walaa run baa kuu sheegaya. Tan Saki Soomaaliya iisoo hartay, qof madow ogol faa-iide kama sugeyn. Haddaad gabar walaashaada ceebteeda iyo fadeexadeeda inaa banaanka ah keeni rabtid, bataatanbo gabar ceeb ma lahan. Hadda nii leeyahay, berina waa nii leeyahay, gabar ceeb ma lahan. Mada xigtoo nii dhahayana waxaa waaye, Saki Soomaali iyo Tagakaashay, labadiina laba nin oo qaldanaatiin haddii arrintan ay sax tahay waay. Mada xigtoo jirto, dadka oo Saamiye qoraaladeeda meel walba soo daadinayo ceeb ma leh. Gabdhaha kale hadday gabdho kale ku jiraan, ayagana ceeb ma lahan. Saacan laga bilaabo gabar wax ceeb ay leedahay maleh. Mida kale, weligeedaan isshukaansan jir, weligeedaan dad xiriirka dhe wax dhexmari jireen, goormay ceeb noqoto? Waxaan aragna maahane wax ka duwan miya? Xataa haddii lasoo qaxay, shaydaan baa meesha imaan karo. Gabdhahan ceebta loo raadinaya oo nimanka qabanin maxaa waay? Nimankan warkaan meesha keenay, hadalkaana meesha keenay, waxaana meesha keenay fiidiyooyaha ay dhala waay. Dulmiga iyo edabdaradaba ayaga ka dambeeyo, hadday labadan leeyihiin, haddii kuwa kale yihiin, dhammaantoodba. Gabarna ceeb ma lahan karto. Okay, waxyaalaha aa wadwadiin gabadha masaakiinta hadda markay aragteen nolosheeda inay hore u wadanaysa, maxaa la qaraaraysiin? Maxaa u wada xumaanaysiin? Haddaan leeyahay Saamiyo wax ceebay leeda male, cirka gala amba dhulka gala. Mida xigtana, gungun ashaabatihiin hadday arrintaa nimanka soo baxdo moo gungun dumar laano. Hadday arrintaas imaado, ama Saamiyaha ahaad amba gabdhaha kale, Sundus iyo Amiiri, gabdhaha kale ayana lasoo saasaaro ha imaadaan, ha ahaadaane. Nin alla ninkii la yiri ninkaas baa waxaas keenay amba sameeyey, dumar laano intaa la boodin cirka la gashin, dhulka bash ku siiyey, nolol maalmeedkiisa ha cunee.
Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadkii arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin. Ceebay tacaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay tahay AI, aysan ahayn wax runa, inaysan ahayn. Micnaha hadalka inaan ila wadaago xitaa waa ka naxayaa, laakiin ceebtan Ilaah nama soo dhex dhigo. Bombo weyn buh ka dhex dhacda meesha, ka dhex qaraxda, wax la dhogan kara ma aha. Lacaga in lagu kala qaato Abuu Saalaxo bis ani ma hadlaay, afkaasaa ka falanahay, ma fahmaya? Laakiin wax ma sheegaya, wax aan dhahaya ma laha. Laakiin Ilaah waxaa ka tugayaa waxaan inay tahay wax la sameeyey oo qof mataqaana computer wax uu ku sameeyey, aysan reality inaysan ahayn. Adinkana soo duceeye maanta, ducadiina Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaaye. Soo duceeye ee waxaas aysan noqonin wax run aysan noqonin. Waa idin salaamaya.
Ani Telegramna iima degsana, mana daawada saqajaanimadaas. In adeer bulshada u caddaay ilaa ana waa lii dhiba aniga.
Marka anaga
Waa wareey, arrinta waaba Telegram miya?
Zaki fiidiyaasha 500 oo gadaa maqal.
Aye. Zaki, 500 haddaa gadaysa waa kaa gadaa, shan libaxana aad kusoo diraya.
Okay, waa soo wada baxaa marka hadda kafta wixii way ka tagta, ma fahamtid?
Soo wada bax.
Waa soo wada baxaa. Horta saa ogtihiin, Fadil wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aaminsan tihiin, oo xataa markuu mikrofoonka dadku dhiibaa saanu ugu dhiibaa firi, saasuu ugu dhiibaa. Ninaa aaminsan tihiin waaye, wuxuuna og yahay wax walba uu sheego inaysan kaftan ka ahayn oo reality uu kaga dhigay dadka. Marka Fadilna arrintan waxbuu ka og yahay, anna muuqaalaan hayaa, laakiin qof walba oo rabo luuqa haygala soo hadlo, waa u diraa.
Cumerna?
Cumeer maxaa ka wadaa?
Uu keena asina dee muxuu hayaa
Dee maya, dee Fadil, adi ani waa iga hadasho moogta. Adi waxaa dhada Zaki muuqaalada waa haysaa, adi asaga ka hadal. Dee maxaa ani ma asi ka hadlaya?
Qalaa ku dhahay waxa maqla la sheegaya.
500 oo gadoya dheeday, asina ka hadal he, waxa asigana wax dheh.
Ninka Jabra aa dhahay de Cumeer fi asaa ii sheego dhahay, ani intaas le aa maqlay baan.
Maya, niyow, fi aniga aaladan warfaafinta ahay. Wixii meeshaan ka jiray baraha bulshada meeshaan ka dhaco ninka la soo raaday waa aniga. Raggii oo la tuhunsanaana waa keenay. Haddaa idinka dhaadaan afkiina wax ku dhigi karto inaad anaga waxba ma hayno, mataqaan isfurdaamin kartaa, no big deal. Laakiin aniga dadkii waa keenay. Haddaa idinka diideenne, sida wax u jiraan anaa sheegaya, mataqaana iga dega, that's it.
Maya, annaga haddaanan kaa degin oo arrinta aa ka hadalna ka war, marka aad wax dhehaysid haddaan fikir kugu darsano.
Maya, ma jecli markaas.
Adi isweyne hadal.
Ma jecli.
Maya Jabra, waa hadli kartaa, caadi waa hadli kartaa saaxib.
Aniga Zaki Soomaali nafta ceeb Allah asturo kow dhaha muuqaalada wala cararaya fiila.
Wax la cararayo ma lehe, hadal wadaalow.
Waa idin salaama walaalayaal, iga deg walaalayaal, dega.
Jabra, aad wax aragtida sheegi kartaa ee marka baasaboorka wejigaan igu samaysan yahay ani.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Aniga weji igu samaysneen. Marka asxaabay, wixii saqajaanimadani mataqaana Cumeer kala xiriira. Ani saqajaan miyo holaas mataqaan uma xil saarni.
May, ani waxaa ogahe mise waxaa arka mise muuqaala arka mise waxaas wallaahi inay jirin. Waxa la hayaa iyo waxaas magaaladay ku jirtaa dee dadkan sidai ayaga ogyihiin ani waxaas uma kalo ma fahan. Waxa arkay ma jiro saaxib.
Niyow, waxaa ku digaa ninkaan si buu ku raadsanaya ninkaan. Niyow, ninkaan Zaki Soomaali si buu ku raadsanaya wallahi.
Zakiniyo livekan waxaa ii soo dirtay 82 jeer, soo qabso, soo kor, kaale, koolalaa laiga soo wace.
Inaad Malaysia isaga tagto ood nacday oo hoyftay soo nolol fiican ma hesho.
Laga ha waqtiga.
Ma laga yaabaa inaad Turkiga ku laabato?
Yeah, waa ku laabanaa Turki.
Okay, ma laga yaabaa inaad Yurub soo aaddo ama Soomaaliya isaga laabato finally?
Horta Soomaaliya rabaa inaan tago, laakiin Yurub taa alla waclam. Yurub ma iska aad baa malaysaa tigid la iska goosanayo.
Xogo xogo.
Waa idin salaama dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, ogaal.
Taliya Kaashi, Daahir Cali Sow, Xayaati Qalam, aad baan idin salaamayaa.
Daahirow, xogo deg deg oo aan hadda isoo gaadhay waxay sheegayaan Kaashay in percent laga qaadi jiray, percentigiina lagu dallacay, sheekadu ay meel qadhaadh marayso, inuu arrinta sheegana uu rabo sina uu uga yaraha baqayo. Marka in percent lagaa qaado YouTube-kaaga iyo income-kaaga ahaa, Percentigiina lagugu dallacay markan.
Iska dhaaf.
Haye, sugbal.
Inaad sheegto waad rabtaa, laakiin xogaa cabsi baa jirta baa laleeyahay. Kolley xogay soo gaadhayo dhanka WhatsApp.
Wejigiisaab laga garanaya inuu cabsahaaye.
Aniga xogta aan hayo baa waxaa weeye in alaabo sixira iyo kaadi laysku daray, cabitaan loogu daray Baabajey, ninka la yidhahdo Talikashi, oo la siiyey kaadi iyo waxyaabo kale oo laysku dardaray oo sixir ah, cabitaanka loo raaciyey, kadibna uu cabay. Xogtaasaan hayaa. Asaga informationkaas ma hela mise ma helin?
Daahir, ma waxaa leedahay waa la aamusiyey?
Maya, asaga mar hore laga takhaluso markuu tagaba. Ninkan waa nin af dheer moogta, afkiisa dheer.
Maa ka gaarna marka wiilka.
Soo ma aragtid isaga dhasuu dhiidaay?
War ma dhiidaaye.
Cabsi cabsiyaa ka muuqata.
Ma dhiidaaye, ma dhiidaaye, guriga aan deganaa IC ka dasayaan oo hadda magaalada ka imaan.
Dadka qaar xataa waxay soo qorayaan Daahir markuu hadda soo fuulay si deg dega gurigiisa loogu yimid oo kaamirada dabadeedaaba hadda looga hanjabayaaba oo odayga dhididka.
Maya, taas ma dhacaysa, laakiin ninkaan laakiin arrimo badanaa, hanjabaad badanaa saaran. Ninkaan inuu hadlo wuu rabaa, laakiin markuu baxa Malaysia inuu hadlo rabaa, ka hor ma hadli karo.
Wallaahi daar isho.
Dhegeysta, aniga haddaan raba inaan
Hadda cabsiyaa ku jirta, Daahirow.
Erniyow, dhegeysta, nin cabsadana ka weyni. Dhegeysta ah, nin cabsadana ka weyni. Ana hadda magaalada ka imid. Dadka xitaa caanka hadda way isqalqaliyaan oo baabuur ay raaracaan magaalada, way dhudhuuntaan oo dadka. Aniga moolalka fadhiistaa, meelaha dadka shax ku caana fadhiistaan, xitaa cabsida sheegay xitaa. Hadda waxaa ka imid City baa ka imid.
Okay, taliikaasi hal xabo noo samayn kartaa? Oh, wow, stop, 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 stop fanka, stop fanka, majeerteenka dhegeyso. Intaa baxdo adoo meel moola fadhida ka live ma soo geli kartaa?
Leefa.
Ah.
Hadda bal meel mool leef ugu jira ma ka soo baxay we. Markaa gaariga soo raacay.
Adiga ma naqsin kartaa adoo meel live oo jidka gaarigaaga wato oo live ku jirto ama adoo mool fadhida ma naqsin kartaa?
Ha.
Haddaa intaa samayso waxaa lagu siinaa beleda geesnimada. Haddaa intaa samayn weyso, beleda fulinimada.
Wallahi bil hadda waxaa ka imid City baa ka imid mool City baa hadda aa fadhiya.
Ay goormeed samaynay taas adiga?
Waa moolka ugu weyn Malaysia oo soo ummadda dhan isku
Adiga goormeed samaynay? Maxaa la soo dhowo?
No, hadda liftiga inta raaco leefka iga damayaa hadda ina baxaad rabtiin.
Ya.
Lifeka dhexdeeda waan ku jira, ina baxaa ma rabtiin?
Haddaa bixi kartaa, welcome, you most welcome.
Super. Afka inuu deegaan ka baqaya.
Hadduu dama maya bahalka ho disconnect uma noqona, waa soo laabana marka sii bixis laftiga, wax problem male.
Okay, isku marka. Tareen badan qaadanaya. War nin cabsida ka weyni, war yaa Ilaahay yaqaan, maxaa xagee cabsida ugu raraysaa? Heestii aba ii shidan aba ku leeyahay, ma cabsano, mana cararno, aba ii shidan. Habeenkii ayadoo dhegey ka buuxisaan seexdaa.
Meeqa saac kuu tahay, taliya, xilligan?
War taliikaashi maa lagu dhegan yahay?
Taliya, meeqa saac kuu tahay hadda?
3dii galabnimo ay tahay. Meesha ugu Soomaalida badan hadda tagaa.
Xilligan socodka xagga anaa joogi jir laguma badna, taliya. Xil fiican oo kusoo aaday, orod.
Maqaayadda ugu dadka badan aan hadda tagaa.
Si gure xilligan cid ma joogto, anaa meesha joogi jiray.
Taliikaashi yaa kugu dhegan?
Ku dhegan mala walaalo, waa iska caadi.
Gabdhihii miyaa isdagaalay? Wixii isdagaal, wixii isdugdhabay, ana wax miiga gelin in kaashirina guriga way xiraya, qof ma soo gali karo. 2 wiil ka hor aa albaabadeeda xirtay. 2 wiil ka hor albaabadeeda xirtay. Wixii isdagaalaayo, wixii isdugdhabaayo, wixii isqabsanaayo ya aniga xanta ayaa socoto computerka aa ka dhex xiray. I don't know cid gelisay computerkaygani. Qof kasta oo wax edit garaysanaya intuu yimaado oo iskaga edit garaysto oo iska baxaa, laakiin aniga I don't know ayada ku jirta la arkay indhahan saaray. Weliba xataa meesha muuqaalada oo YouTube-ka aan ku edit aan ku gurto, ani wax xan iyo wax kale oo dhan miyugu jiraan. Only muuqaalada YouTube-ka aan soo geliyo oo YouTube-ka yaalla mooyaan, wax kale miyugu jiraan. Hal qofaa aruuri. Ani waxaan dhihi karaa barnaamijkan hal qofaa aruuriyey oo waa muddo dhowr sano aruurinaya. Dad aan xitaa aqoonina arkay. Ma aqaan aniga dadkaas inay dhinteen, inay nool yihiin. Social media xitaa ma ku arkay baa arkay. Dadka xitaa in caan yihiin xitaa ma aqaan. Qofkaas marka Malaysia dadku ku dhex jiraa, waana legend weshiisa wato. Ani maxaa ani laakiin muxuu igala soo doonay calaamaday. Wuxuu yiri tariikaashi af dheer yihee, wax walba asaa fashilaya, tariikaashi u geey. Muxuu kala soo doonay gurigeyga baasirka.
Laakiin aniga barnaamijkan horta waxaa maqlay intaana kombyuutarkan ku arag ka hor waa maqlay beenaa, laakiin moodi jiray mar hore waa maqlay, laakiin beenaa umalayn jiray, beenaa umalayn jiray. Waxaan islahaa waxaan waa been, ma jiraa islahaa wax runa malaha. Dhowr qof oo dhalinyara aan wada sheekaysanay, dad badan oo arrintooda la ika keenayo oo yani xanta waa maqmaqlayay, laakiin afka la wada Malaysia, qof Malaysia waa xabaal. Hayada waxay ku fiican tahay mataqaana, waa xabaal, sirteeda ma baxayso, sirteeda ma baxayso, yani ayada le ku koobnaanay. Wala waa la isku sheeg sheegaa, WhatsAppka la isugu gudbinaa, waa la isla wada hadlaa maanta o dhan, wixii dhan waa ayaga lama dhaafaysa. Midda keliya ay ku fiican yihiin aniga aan ku ammaana reer Malaysia waxay tahay sirta ayaga dhexdooda, ayaga isku wada dirayaan, laakiin ayaga dhexdooda dhaafi mayso. Hadday isdilaan, hadday islaayaan, hadday wax balaayo isku sameeyaan, waxoo dhan sirta ayaga dhaafi mayso, ma ka gudbayso.
Maqlay ani Yurubna waa maqlay.
Haye Waaye, taadana waa noo sheegay, teeda noo sheeg.
Wax badanaa kuu dhiman adduunyanka ma wareegeysa abaa. Marka waxaa dhacday gabdhaha 27 kusoo biiro ee tirada badan ee caanka noqda ama 1 millionka gaara ama 100,000 oo 3 beri lagu gaaraya arkaysiin. Idinka maxaa 100,000 3 beri lagu gaari weyseen? Naagaha faraha horta laga hayaa lambar 1. Lambar 2, raggu hadday wax sheegaan ayaga naftirkooda musqusha wax loogu xiraa, ma fahanteen? Hadday isdhahaan wax sheega, musqusha wax loogu. Midda kale waa laga sii gaashaamay. Nin walba oo Malaysia taga iyo naag walba Malaysia tagta ee soo dhejisa caanaa naqanaa, YouTube aan furanaa ee beriisaan ka raadsanaa, kow waxaa la leeyahay isdhiib adi. Marka adiga isdhiibtid kadib baan Soomaalidu ku baraynaa iyo adduunka dhan lagaa gadaa la leeyahay. Xaqiiqana waa tan horaan u sheegaani, waxaan sheegana way soo baxaan. Anigu ma baqaayo, waa sheegaya wax kastaa maqlo, ma fahanteen? Marka ani marka naagihii waxaa la yaabana.
Ani hadda Arrintaas waxaan ka fahmay tiimamkan isku xiran qof kamid ah hoggaanka u haayo.
Haa, rakaataa lagu wada heystaa, rakaato.
Marka rakaataa lagu wada hayaa kadib.
Jiiska in adeerkay xitaa waa cabsanaya soo nirag eh ma oge ma
Wuu ku qasban yahay inuu cabsado, wuu ku waa curyaha wiilkaas. Mugdo.
Inuu Fasaxuu diidaa, wuu haayaa sirta. Inuu fasaxuu diidaa dee ninka Malaysia joogaa ciidana loo wacan karaa, waa la dili karaa, mogdiino idinka ninka caqligiisu ka fakarooyaaye. Laakiinse aan mid kalena waa nii sheegaa, ogaada, haddaad aragtaan nin loo hoggaansan yahay ama gadaashiisa lagu safan yahay, waxbuu haayaa, ma fahanteen? Mideeda kale, gabdhaha dhib badan baa haysta. Ana hadda ka hore gabadha commentiga waxay ugu soo qortay, "Naayaha Malaysia ma joogtid, waad ka xuntahay." Wallahi horta anigu inta badan runtaa sheegaa, mana ka xume, laakiin gabdhaha inay ragaadna, gabdhaha waalidiinaa dirsadeen. Waxaa la yidhi waxbarasho iyo aad ama shaqo iyo aad, caan ii naqa lama dhihin, YouTube ii gal lama dhihin, biilkooda waa la diraa saa maqle.
Sii wada ilaan tiimku waa badan yahay.
Okay.
Amiir Qurux iyo cayada war nooga sheeg.
Amiir Quruxa in badan lii weydiiyey. Amiir Qurux haddaan ii sheegay. Amiir Qurux sida aan maqlay, sida xaqiiqda ah, sida saxda ah, dadku inta badan beeno badan ay sheegaan, laakiin sida saxda waxa waaye Amiiru waxay jeceshahay ciidan in la dhaho, waa wada taqaaniin. Aniga naaga ahayn ma fiirin kartid, waa isla fahanamaano. Sheekadii waxaa ogaaday familkeedii. Waxaa la yidhi, "Naayaa, adoo in adeerkaa ujeeda, maxaa xabadkan qoorta dheer noogu keentaa?" La dhahay, moogtahay gurigooniya degantahay. Marka calaa kulli xaal waxay marka gabadhan tiri, "Amiira, anaa rabo ninkan haligaaga leexdo, anaa rabo, anaa rabo haligaaga leexdo." Waa looga leexday isaga. Marka wuxuu taagan yahay gabadha halii doono, laakiin cidda familkaa diidan. Waa la isku dhiban yahay, saaxiibe. Cidda familka ee Amiire ka dhalataa diidan ninkan ilma adeerkeeda la rabaan, ma garanno ade nin Ameerika jiraa lala rabaa Amiire.
Haddana maogtahay ciddaas lalama guursadeen, cido kale ma guursadaan.
Ee de waaba kuu sheego.
Ayaga